Taariikh madow Karaash waa mideeyahaa.
Umaaciina shacabkooda kuleeya maatada.
Male ceeb ku milantiyo taariikh madow Karaash waa mideeyahaa.
Umaaciina shacabkooda kuleeya maatada.
Mid ka mida halyeeyada Maandeeq ilaashiyo.
Maahurtada Puntland.
Maahurtada Puntland, makaabkii labaado. Mid ka mida halyeeyada Maandeeq ilaashiyo.
Maahurtada Puntland.
Maahurtada Puntland, makaabkii labaado.
Adiga iyo mas-uul Deni.
Maalintii la doortaa mugdigii iftiimo, dadkii kala maqnaan jiray, kala maqnaan jiray, kala maarmi waayo, isku muxubooye.
Adiga iyo mas-uul Deni.
Maalintii la doortaa mugdigii iftiimo, dadkii kala maqnaan jiray, kala maqnaan jiray, kala maarmi waayo, isku muxubooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay shirkan quruxda badan oo ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso runtii iyo gobolka guud ahaanba oo martigeliyey shirakan quruxda badan leh. Intaa haddaan ka gudbo mahadcelinta, ma aan dhaafin, ma ilaawin dadka reer Boosaaso, degmada Boosaaso ama gobolkaba aan dhaaho, intiina soo dhoweysay ee shalay bacadka taagnayd ma aan ilaawin runtii, lamana ilaawi karo inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aadna ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo oo inoo furo maanta shirka ka muhiimka ah. Waxaynu isugu nimi shirka kan inaynu kaga doodno, go'aamo wax ku oolana ka soo saaro ee horumarinta ay leedahay adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose ee Puntland, ayna kaabayso dowladda dhexe. Waxaa kale oo shirka kani uu muhiim ugu yahay in laga soo saaro qodobo wax ku oolah oo ka kooban qodobadan aan hoos soo sheegi doono, oo for example saddex qodob ay ka kooban tahay. Kow, in madaxda dowladaha hoose warbixin kooban ay naga siiyaan horumarka la gaadhay iyo meelaha habacsanaantu ka jirto iyo wixii talooyina ee aynu ku darsanayno ama ay soo jeedinayaan. Qodobka labaad, maadaama mashruuca horumarinta degmooyinka ee GPLG uu gebagaba yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada hadallo oo ka doodno qaabkii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo kale. Inaynu ka doodno, meelna isla dhigno ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, maadaama mashruucani uu soconayay muddo ilaa 10 sano ku siman, waxaa loo baahan yahay innagu sidii aynu u sii wadi lahayn oo loo hanan lahaa oo degmooyinka, for example, qaan gaadhay Ay kuwa kale ee maxay tahay soo koraya ay ula qaybsan lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen. Qodobada noocaasa inaynu maanta maxay tahay ka doodno, go'aamana ka soo saaro. Sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhuna, aynan noqon shir aynu isugu nimaadno oo intaynu waxisnaano dabeedna lagu kala tage, runtii qodobadiisa leh, waxqabadkiisa leh, kaballamidiisa leh, dabagalkiisa leh. Waxaan farayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, shaqaalihiisa u qaabilsan mashruuca kan JPLG in uu dabagalo oo la dardargeliyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa, sidii loo hubin lahaa waxyaabaha halka kan maxay tahay aynu ka gaadhno midhodhalkooda, sidii looga midhodhalin lahaa ayaan farayaa. Sida uu sheegay wasiirku, isla xisaabtan waa jiri doonaa dabcan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka korro oo ka qaangaadhno baahi had iyo goor dad gacan hoorsiga aynu sida hay'adahaas halka kan muddada ina soo waday. Waxaa loogu talagalay inaynu korro oo inagoo isku fillaanno oo aynu meelaha qaarkood buuxinno. Runtii dabcan isku dhammaansha laynaga heli maayo, dowlad yaroo iska soo koraysa aynu nahay, laakiin 10 sano waa muddo dheer oo gacanta layna hayay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaanu wuxuun la nimaadno degmooyinka qaarkood. Aad baan ugu mahad celinayaa degmooyin, hay'adaha, wasaaradaha, sida wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, maamul daajinta ay sameeyeen. Riboortka aan helayo waxa weeye wixii ku talagalkii loogu talagalay runtii way fuliyeen. Kuwayagoo kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaasi leeg inay dabcan wax faahfaahin doonaa qolyihii ku shaqada leh, laakiin inay isdaba joogto waan rajaynaynaa kuwa kale ee wasaaradaha kalena inay ku daydaan. Shirkan shirkiisa kale waxaan rajaynayaa inaynu isbeddel weyn aragno, wasaarada soo kordhay aynu aragno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan waxaan ku dhawaaqayaa shirkeennii maanta inuu inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu qodobo wax ku ooli ka soo bixi doono marka laga doodo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.